Jitana u horay.
Jitina u horay.
Waleejaawo.
Jiraalka hortee.
Ugujebiya.
Jejeerictaane.
Ugujebiya.
Caanaha geela waa caano fiican, waana caanaha ugu wanaagsan caanaha xoolaheena. Yaa aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, kasoofeenka markay bayna ugu wanaagsan yihiin.
Caanaha geela waxaan u arkaa saxa aada u fiican, caafimaadka iyo tayo iyo cabitaan labadaba wuu fiican yahay.
Kusoo dhowaada barnaamijyo aanu ku eegi doono faa'iidooyinka ay leeyihiin xoolaha nool, gaar ahaana weliba geela iyo siyaabaha looga faa'iidaysto geela, hadday yihiin caanahooda, hadday yihiin cadkooda iyo hadduu yahay wax kasta ama siyaabaha loo dhaqdo. Cabdilaahi Carab Cismaan oo lagu naanayso Ismaaciil oo lagu naanayso Barqamaal. Xafiiskan waa xafiis Barqamaal ah, islamarkaana waxa uu ka howlgalaa dalka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyadoo geeluna uu ku nool yahay meelo kala badan oo ka tirsan dalka Somaliland. Telefishinka caalamiga Star, marka hore kulanti wanaagsan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad aada iyo aad baa umahadsantihiin Star TV inaad nagu soo booqataan. Marka labaadna waxaan salaamayaa shacab weynaha reer Somaliland ayaan aada u salaamayaa. Runtii waa arrin aada u muhiima oo aada u wanaagsan arrintana Star TV weydiiseen. Dhaqitaanka geela waxaanu aasaasnay 2013-kii. Waxaanaanu ku aasaasnay inaanu iibsano markaanu aragnay baahida loo qabo in dadka loo keeno caano geel oo nadiifa oo tayo leh oo la ilaaliyey oo uu laga keeno dad mas-uuliyiin gacanta ku haya. Markaanu aragnay inay dadku u baahan yihiin yaanu go-aansan inaanu dhaqno. Waxaad arkaysaa Anagoo baahida dadka.
Dadka baahida dadka ka duulaya.
Waxaad arkaysaa dadkeenii waxaa lagu suureeyaa Somaliland amba Soomaaliya meelaha ugu caanaha badan leh, haddana caanaha kama faa'iidaysanay dadkeenu. Intaasoo qasacadood iyo bishii walba intaasoo kun oo kartoon oo qasacada oo runtii aynaan odhan karin halka ka yimaadeen iyo wax laga soo lisay caanaha kartoonka lagu soo qoray ma aynaan garanayn. Ya dabadeedna waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysano resourcekaynu haysano iyaanu runtii fikirkaasaanu qaadanay. Caanaha geela waxaanu dhaqnay 2013-kii, waanu ururinaynay. 2014-kiina waxaanu bilownaa iibkii caanaha keenisteeda. Runtii marka la yidhaahdo aanu idinka warano waa arrin wanaagsan. Waxyaalaha kale lagu kalifay waxaa ka mid a, waxaanu aragnay dadkii xoolaha inoo dhaqaayay oo reer miyiga ahaa oo iska soo wada xarooday, dabeedna oo xoolihii iskaga yimid oo bahalo yaryar oo halkan oo la yidhaahdo bahalo yaryar wada hoos fadhiya, goodhiye yar. Kolkaa waxay nagu kaliftay dee inankii reer magaalka ahaa bay nagu soo baxsatay qoladeennii magaalada joogtay. Waxaan marka ugu horreeya ee shacabka reer Somaliland inay u guntadaan dalkani dhaqaalaha quru leeyahy waxa weeye waa neefka Neefkan amba geel ha noqdo, amba adhi ha noqdo, amba loo ha noqdo, inaynu u guntano sidaynu neefkaa xoolaha u ilaalin layn, u tayeyn layn, u dhaqi layn.
Xoolaha nool.
In shacab weynaha reer Somaliland marka ugu horreysa usoo jeedinayaa. Runtii faa'iidaday xooluhu leeyihiin markaan idiin sheego, anigu waxaan aaminsanahay batroolka dowladaha Carbeed ku faanaan neefkeenna ka qiimo badan. Maanta waxaynu ognay barmiilka batrooliga wuxuu marayaa $50, neefkeenna adhayna arafada wuxuu gaadhaya isagoo 8 bilood jiray amba 9 bilood $100. Sidaa daraaddeed waxaynu haysanaa resource qaali ah oo u baahan inaynu ilaashano kana faa'iidaysano. Markaan usoo noqdo mashruucan Barqamaal, Barqamaal waxaanu aasaasnay waqtigaa, waxaanu dhaqnay geel.
Ku nool yahay Cabdilaahi?
Geelu wuxuu ku noolyahay Beder Wanaag area, Saba Wanaag ayuu ku nool yahay. Geelaasi markii hore dee neef baanu ka bilownay.
Hal keliya?
Hal keliya baanu ka bilownay.
Maantana Imsuu maraya?
Maanta runtii wuxuu marayaa 250 meelahaasuu marayaa. Anigu markaanu mashruucan bilownay runtii nin halkan imanka ila fadhiyo oo aanu saaxiib naho ina ag fadhiya.
Yaa runtii igala qayb qaatay oo dhulka ii iibiyey oo dhulkan aan xoolahan ku dhaqay qayb weyn ka qaatay, oo odhan jiray haddaan dhul la helin xoolo meel lagu dhaqa la heli maayo.
Hayo.
Waxa weeyaan xoolaheenu faa'iiday leeyihiin, caanahoodu waa faa'iido, hilibkoodu waa faa'iido, haragiisu waa faa'iido. Haddii Ilaahay beedankeeda ku leeyahay, runtii imanka intaasoo qof baa ka shaqeeya. Waxaa ka shaqeeya in ku dhow 35 qof baa ka shaqeeya Barqamaal dhaqidda geela.
Oo geeljiraa.
Oo amba geeljira ha noqdeen, amba beeraha ha u ilaaliyeen, amba cagafyada loogu beerayo calafka ha noqdeen, amba gawaadhida ha wadeen. Xafiiskan aynu maanta aan idin leeyahay hal baan ku bilaabay, waxaa mushahar ka qaata 35 qof ayaa mushahar ka qaataa.
Oo caanaha geelaa miya?
Oo caanaha geelaa weeyaan. Xafiiskan oo qura, amba xafiisyada ha fadhiyeen amba ha maamuleen. Taasina waxa weeyaan dhinac faa'iiday ka leedo, dadkeennii baynu shaqo abuur u samaynay, laba, xoolaheennii baynu tayo u samaynay, saddex, waxaa kaloo aynu kusoo kordhinaynaa dalkeena. Berigii hore xoola guur, dad xoola dhaqato oo guurtaynu hayn. Waxaynu doonaynaa inaynu ka guurayno xoolihii fadhiisino oo caalamku siduu ula dhaqmo aynu ula dhaqanno, oo hashii halkaynu laba goor ka maali jiray. Hashu waxaynu odhan karraa berigii hore aniga aabbahay geel buu lahaan jiray, isaga unba ku filaayoon, ayaga unbaa maali jiray. Se waxaynu doonaynaa geelu inuu ku filaado dad badan oy gaadho intifaacoodii, oo midi mushahar ka qaato, oo mid caanihiisii loo keeno, oo mid dowladda cashuurtii ka qaadato, oynu neefkii taya u samayno ayaynu doonaynaa. Kolkaa waxa weeyaan xoolahaasi meel wanaagsan bay noo marayaan, welina waanu wadnaa hawshii. Markaan aad qiimaysidna hawshu baaxadday leedahay way culusta. Waxay u baahan yihiin intaasoo higtar oo loo xidho, biyihii loo soo saaraabay u baahan yihiin, calafkii in loo beeraabay u baahan tahay. Waxaasoo dhammi waa hawl. Haddana
Cabdilaahi, waqtigan waa jilaal. Geela intee in leeg baa ka dhashay? Sidee buu imika waqtigan caana u leeyahay geela aad gacanta ku haysa ee tiradiisa aad ku sheegtay 250 halaad?
Geela imika irmaane waa 80, caanaha laga soo qaadaa. Kolkaa 20 waktigan jiilaalkay dhaleen. Caanana uma iminka kuwa yaryar caana looma doonto, ayagaa la korinaya. Waa inuu neefku koraa, dabeedna marka dambe adigu 2 bilood markay gaadhaan baa caanaana laga soo qaadaa. Runtii waktiga jiilaalka waxay dadkii odayaasheena ay idhaahdaa jiilaalku wuxuu ugu daran yahay geel iyo riyaa dhaxantu wuu caana yaraynaya. Hase haatee runtii Ilaahay bay gacantiisu weyn tahay. Raxmadihiina helay iyo barwaaqadii Ilaahay noo shubay baanu ka faa'iidaysanay. Waxaanu u beeray calaf fara badan, calafkii baa u yaallaa. Calafkii markuu galabtii beerta iskaga jiro, casarkii hangaro waaweyn baanu u dhisnay. Waxaanu jeclay inaad soo booqataan meesha lafteeda. Dabadeedna calaf waxaa la siiyaa, balkii baa loo dhigaa, halkaasuu galabtii lagu siiyaa calafka.
Geedka sare wax ma ka helaya waqti?
Geedka sare wuu ka helayaa. Waa beero waaweyn, wuu ka helaya. Hase haatee neefku waa inuu yaqaanaado meel uu wax ka cuno oo u soo noqdo. Beerta uu iska soo maraya, se waxa weeyaan calafkii loogu talagalay buu cunaya, uu iska fadhiisanaya, biyihii baa la siinaya, dabadeedna wuxuu noqonayaa neef iska fadhiya oo mar walba neefkii kale ka faa'iido.
Cabdilaahi, waxaa jiray gabay, ma xasuusataa? Dhibaato adoo gaajo qaba dhaxanta jilaalka oo dhowr caana laga soo lisiiyo yaro dhanaanaaday, nin dhadhamiye waa garanayaa dhul ay qaboojaane, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geela. Gabaygaa ma xasuusataayo, wax ma ka haysa?
Runtii gabaygaasi gabay wanaagsan buu ahaa.
Maadaama dad geel nin geellaa tahay.
Waa runtii gabaygaasi gabay wanaagsan buu ahaa. Waxaanu dhiiri gelinayay in la dhaqdo geela, in la dhaqdo sida imika inooga muuqdaa.
Markaa rag uu la hadlayay laxayo waxaas.
Haa, rag sida inaku maanta ninkaasi maanta geela inuu ku faanuu doonay, sida inaku waynu ka duwan. Waxaynu doonay intifaaca laftiisii inaynu ka soo saarro, inaynu maalin dhow haddii Ilaahay inoo ogolaado geelii intaasoo shirkadoodoo iga dambeysa imika dhaqaya. Anigu waxaan filayaa maalin dhow inaynu dabadaa geyn doono oo sida caana boodhaa laynoogu soo dhoofinaya, inaku caano nadiifa intaynu reer Somaliland dhoofiso dabada aynu u iibgeyn doona baan aada ugu rajo weynay. Waxaa kaloo runtii xukuumadda Somaliland ugu baaqaya inay dhiirigeliso Arrimaha noocan oo kale ah, waayo waa waxaynu u baahnayn. Inkastoo Madaxweynaha Somaliland horumar fara badan sameeyey intii la doortay, haddana waxaan aada ugu dhiirigelinayaa inay arrimahaasi yihiin arrimo aada u muhiima in la dhiirigeliyo, in la dhaqo xoolaha iyo in biyaheenna badda gelaya la fadhiisiyo, inu ka faa'iidaysano ayaan aada Oo la joojiyo, la fadhiisiyo.
Oo la joojiyo. Oo biyo xidhanna la sameeyo.
Jitanaabu horay.
Jitinaa horay.
Walejawo.
Jilaalka hortee.
Ukujebiya.
Jejeerictaani.
Ukujebiya. Ingijirasani.
Leetaawoy.
Ukujebiya.
Jilaalka hortee.
Ilajawo. Hele. Awyo hele. Awyo hele. Awyo hele.
Kan shacabka.
Awyo hele.
Inan koosho.
Adka.
Shalay doorke.
Kugu sharad galay.
Kugu shaarad galay.
Inaan ku hushubo. Dadka shacabka.
Koosho.
Shalaan duhurkii.
Kugu shaarad galay.
Kugu shaarad galay.
Dad badan oo daafaha dunida naga daawanaya barnaamijkan baynu ku eegeyno faa'iidooyinkan caanaha geela. Maxaad soo jeedin lahayd maanta talo, maadaama aad xoolihii aad gacanta kusii haysa imika dadka aqoonta usii leh xoolihii aad ku jirta adigu ood gacanta imika maanta ay ku jiraan 250 halaad oo 80 ka dhaleen, dadka dibadaha jooga, cid walba in wadankii lasoo maalgashado, maxaad fariin maanta aqoon-yahano ku salaysan dhaqankii Soomaalida maxaad jeedin lahayd maanta?
Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, horta waxaan u sheedin lahaa inay dhaqaan xoolaha, ay u guntadaan siday u dhaqi lahaayeen meel kastay dunida daafedeeda joogaan. Waayo dhib kasta oo soo martay iyo wax kasta oo dagaalo oo dhacay, Soomaalidu waxay kaga baxday waxa weeyaan neefka nool iyuu dhaqaalahooda ku tiirsaya. Taasaanay kaga badbaadeen amba inay duloobaan amba inay meel qura iskugu tagaan ay qaxoonti noqdaan. Kolkaa waxaan kula talin lahaa, hadday tahay dadka debadaa jooga, hadday tahay kuwa dalka gudihiisa jooga, hadduu yahay geel iyo hadduu ari yahay la dhaqaba, waxaan u sheegaya inuu faa'iido leeyahay inay dhaqaan oo sidii neefkaa xoolaa aynu uga faa'iideyn lahay aynu ku dadaalo. Dadkeennana waxaan uga digayaa oo runtii aanay iga ahayn dacaayad, anigu waxaan qabaa dhaqaalaha wixii aan haysta dalkan ka helay, dibadu maan bixin. Dad shacabka reer Somaliland, dadka dalka jooga, waxaan leeyahay dalkiina aamina oo ka faa'iidaysta xooggiina oo hawa hanqal taagna Yurub. Waxaa kaloo reer magaalka u diyaar garaynay imanka oonu ka dhisnay guryuhu ma badnaa, qolol aanu ugu talagalay qofka horta markuu taga xeradiisa, amba ha ka yimaado Yurub amba dalka ha jooga, caanihiisu waa bilaash markuu xeradiisa tago.
Maasha Allah.
Waayo dhaqankeena wuxuu dhigayaa berigii hore Ayaa wuxuu dhaqaya geela caanihiisa xeradiisa laguma iibiyo.
Dhaqankeenii Soomaalida. Waa la Haye.
Kolkaa waxaan ugu talagalay qofku meeluu seexdo, suuligiisii, si uu uga duwanaado qofku aanu dee amba Yurub ha ka yimaado amba magaaladeennan ha ka tagay aanu ugu dhibaatoonin. Kolkaa taasna waxaan u sheegaynaa markuu tagaba qofku waa loo lisaya. Hadduu duhurka tagana waa loo lisayaa, hadduu casarka tagana waa loo lisayaa. Waxaa kaloon wadnaa oo aragtaan loda halkan ku sawiran. Lodani waa jaamuusi, waa 3 sacoo jaamuusiya.
Haye.
Waanu tijaabinaynaa, ayagana waanu wadnaa mashruuc.
Iminkaa la wada hawsha.
Way dhaleen, way joogaan, caanaa waa laga soo qaadaa. Ayaduna waa tijaabo aynu doonayno bal jaamuusidan la leeyahay way cunto badantee dadkeena laga geliyey cuqdada inaynu ogaano intay cuni karaan.
Haye.
Imanka waxaan ku haynay 2 sano ku dhowaad.
Haye.
Kolkaa ayagana waanu wadnaa, waxaana laga yaabaa sanadada soo socda inaanu gaadhsiino tiro badan oo laga faa'iidaysto, dalka looga faa'iideeyey.
Khayraad badan baa yaalla dalkeena. Intaasoo qof aan idiin sheegay, 35-kaa qof, midna geel ma siiya, mid walba mushahar baan siiya. Qaar baa qaata 400 400, 500-500 oo dollar qaata bishii qaadanayo. Kolkaan waxaan leeyahay Shaqadaa geela ka qaadanaya.
Shaqada geela ka qaadanaya. Meesha doona ninku ka soo galay.
Meeshuu doonaya ha ka soo hadlay. Kolkaan waxaan leeyahay shacabka, waxaan leeyahay sidii loo dhaqi lahaa xoolaha, hadday tahay dowlad, hadday tahay shacab, hadduu yahay nin debad joogo oo duruufu ku kalifaan inuu tageen oo maataba jooga, dalkeenna aynu maal gashanno. Sidaynu u maal gashanaynana, kow inaynu xoolaheenna dhaqno iyo inaynu wax beero aynu ka dhigno ahmiyadeenna, aynu ka dhigno oo maanta fikirkeenna inaan debed inaynu qabanno ka dhigin, aynu ka dhigno inaynu dalkeenna ka shaqaysano.
Xaalufintii beeraha wax saameyna ma kugu yeelatay dhaqista geelaaga adigoo gacanta ku hayso dhaqayso? Iminka dadka beeruhu aad bay u badan yihiin, xaalufintii dhirtiibaa jirtaiyo deegaameyntii dhulka deegaankiiyo wixii oo dhan baa lala dagaalamaya, dhuxul iyo waxbaa laga shidayaa. Geelaaga ma saameysay oo ma dareenta, Cabdilaahi, arrintaa?
Runtii xaalifintu waa wax jiro dalkeena ka jirta. Maalin walba waxaynu arkaynaa intaasoo dhuxuloo lasoo gelinayo. Waxaad arkaysaa geed qofka aqoonta leh amba qofka cilmiga leh amba qofka fikiraya aanu $10,000 ku gooyeen, hase haatee ninka gooyey uu 20 wax ka yar $3 ku gooyey. Macnaheedu waxaanu fahansanayn geedku qiimuhu ugu fadhiyo, waayo qofku wuxuu ilaaliya wuxuu fahansan yahay qiimuhu leeyahy. Waxaa laga yaabaa 20 waxaro oo reer u xaraysani 4ta biloodee jiilaalka inuu geed quri soo saaro si wanaagsan u kacayo, amba mar ha ka daaqa caleenta amba dhimbiil ha uga soo dhacdo. Runtii way jirtaa. Taasina waxay u baahantahay in dadka laga wacyigeliyo oo qofka la fahansiiyo geedku qiimuhu leeyahay. Marka kaa la fahansiiyo, waxa weeyaan aniga way saameynaysaa, dadka un baan kala mid ahay, waayo dee ninka aanay la fahansanayni wuu joogaa. Kolkaa waxaan leeyahay haddii la iskaashado, dadkana si wanaagsan loo wacyigeliyo, dowladduna dadaal weyn ka qaato, dee geedkaasi wuu badbaadaya. Haddii kale beri dhow saxaraynu isku bedelanaa sida Carabta oo kale. Idinkuna aada iyo aad baa umahadsantay.
Waa mahadsan yahay Cabdilaahi Carab Ismaaciil, maamulka Barqamaal ee dhinaca xoolo dhaqatada Soomaalida ee magaalada Hargeysa. Waxa uu noogu warramayey xafiiskiisa. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa insha Allah dadaalka badan aad sameynayso, xoolaheenii aad kaga faa'iidaysay aqoonta iyo maskaxda. Anigoo Cumar Cali oo idinla socodsiinayay, dhammaantayo dadka isku duuban ee telefishinka caalamiga ee Star, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ninkii jiilisani Ugu jebiya.
Letaawoy. Ilaalka horte.
Ila jaawoy. Hele. Awyo hele. Awyo hele. Awyo hele.
Kan shacabka.
Awyo hele.
Inan koosho.
Adka.
Shalay doorke.
Kugu shaarad galay.
Kugu shaarad galay.
Inaan ku hushubo. Dalka shacabka.
Koosho.
Shalaan duhurkii.
Kugu shaarad galay.
Kugu shaarad galay. Shalaan duhurkii.
Kan shacabka.
Inaan ku hushubo.
Kugu shaarad galay.
Hele.
Indhirbaaxiyo. Indhidhakaaga shubay. Walaayiyo.
Dhunkalkaaga daran.
Kakaaga daran.
Indhe kaaga shubay.
Indhirbaaxiyo.
Indhe kaaga shubay.
Indhakaaga shubay.
Walahayo.
Kakaaga daran.
Indhe kaaga shubay.
Indhirbaaxiyo.
Indhe kaaga shubay.
Galaayo.
Dhunkalkaaga daran.
Yeeyoy.